Godkan markii aan isku dayay inaan galo, jirkayga oo dhan ayaa jidhco lagu jajabiyey. Gariir laleema iyo ruuxan ayaan dareemay mar walba oo aan xagga godka tallaabo u qaado. Assalaamu calaykum. Lama galaay goobo aan dadkii galay dib loo arag. Kenny Veach wuxuu ahaa 44 jir reer Maraykan ah, YouTuber xiiseeya dalxiiska iyo safarka, soona duuba vlogs kala duwan oo uu si joogtaa usoo geliya channelkiisa YouTube-ka. Waqtigiisa ugu badan wuxuu muuqaala kasoo diyaarin jiray dhulka lamadegaanka ah ee Mojave Desert. Buuraha ayuu fuuli jiray, godadka ayuu geli jiray, sidoo kale kaymaha cidlada ayuu maalmo ku maqnaan jiray. Muuqaalada uu soo duubo wuxuu si xidhiidha ugu soo gudbin jiray bartiisa YouTube-ka iyo akoonadiisa kala duwan ee baraha bulshada. Mararka qaar waxaa raaci jiray saaxiibadii, halka marar badan uu keligii bixi jiray. Lamadegaanka Mojave ee uu muuqaalada kasoo duubi jiray wuxuu in yar u jiraa xerada aadka loo ilaaliyo ee ciidamada cirka Maraykanka. Waa aagga caan baxay ee loo yaqaano 51aad ama Area 51, oo ay inta ugu badan ka dhacaan sheekooyin la yaab leh oo ay ka mid yihiin in lagu arkay suxuunta duusha ama ay ku sugan yihiin noolayaal ka yimid meel ka baxsan adduunka. Haddaba taariikhdu markay ahayd 12kii bishii afraad 2014 ayuu bartiisa YouTube wuxuu soo geliyey muuqaal uu kaga warramaya aaggan iyo dhacdooyinkan aan la macnayn karin ee ka dhaca. Farsamo yaqaan u dhashay aagga 51aad oo daaha ka rogay siro badan ayuu ciwaan uga dhigay muuqaalkiisa. Muuqaalka hoostiisa ayuu ku qoray faallo ama commenti, wuxuuna yidhi: muddo aad u dheer ayaan fuuli jiray buur walba oo aan arko, sidoo kale aan geli jiray god walba oo ay isheedu qabato. Waxaan arkay god qarsoon oo ku yaalla aagga 51aad. Afkiisu wuxuu u samaysan yahay sida xarafka ma. Godkan markii aan isku dayay inaan galo, jirkayga oo dhan ayaa jidhco lagu jajabiyey. Gariir laleema iyo ruuxan ayaan dareemay. Mar walba oo aan xagga godka tallaabo u qaado, gariirka jirkaygu wuu sii badanayay ilaa aan gaadhay heer aan tallaabo hore u qaadi kari waayo. Wuxuu dareemay in ay godka ku jiraan wax diidan inuu hore u sii socdo. Bannaanka ayuu uga soo baxay, wuxuuna ku tilmaamay dhacdadan tii ugu yaabka badnayd ee soo martaa. Kenny Veach dad badan ayaa replay u soo galay, kuna dhiirigeliyey inuu qori iyo kamaro qaato oo uu dib ugu noqdo godka Ma. Dadka qaar ayaa fulinimo ku eedeeyey, halka kuwo kale ay ku sheegeen inuu yahay beenaale views doon ah. Ugu dambayntii, 18kii bishii tobnaad 2014 ayuu soo geliyey muuqaal uu ugu magac daray Gelidda Godka Ma. Muuqaalkan ayaa helay views ka badan 2,500,000. Xasuusnow daawade, kanaalka Kenny Veach ma gaarin 50K oo subscribe. Sidoo kale muuqaaladiisa oo dhan xataa kuma jiro mid la daawaday 500,000. Laakiin muuqaalka ku saabsan godkan wuu caan baxay, wuxuuna sheegay inuu raadiyey godkii Ma, laakiin uu ilaa hadda la'yahay meesha uu ku yaalay. Wuxuuna ballan qaaday inuusan ka hadhi doonin ilaa uu video dhammaystiran kasoo duubo. Inta ugu badan dadkii daawaday muuqaalkiisa waxay ku dhiirigeliyeen inuu godka soo helo, marka laga reebo hal qof oo u sheegay inuu faraha kala baxo godkan, isagoo ugu hanjabay haddii uu galo godkan inuusan kasoo bixi doonin. Waxaa yaab leh qofkaas magaca ugu qoran inuu ahaa Lemmy Kilmister, oo macnaheedu yahay ii ogolo mudane inaan ku dilo. Kenny Veach ayaa weydiiyey waxa uu uga jeedo hadalkiisa, laakiin Lemmy Kilmister uma jawaabin. Hal bil kadib, 10kii bishii 11aad 2014, Kenny Veach wuxuu kasoo ambabaxay gurigiisa si uu markii saddexaad u baadigoobo godka Ma. 14kii Noofembar waxaa la waayey Kenny Veach meel uu jaan iyo cirib dhigay. Moobilkiisa waa xiran yahay, waxaana la ogaa inuu u baxay baadigoobka godkii looga digay. Saaxiibadii ayaa la xiriiray booliska, waxaana la bilaabay in laga raadiyo aaggii uu sheegay inuu ka baadhayo godka Ma. Baadhitaan dheer kadib waxaa la helay moobilkiisa oo yaalla afaafka hore ee mid ka mid ah godadkii lagala soo bixi jiray dhuxul dhagaxda. Wuxuu ahaa god qadiimi ah oo aad u dheer una qodan sida ceelka. Waxaa loo maleeyey inuu ku dhacay. Si loo eego gudaha ceelka, waxaa la diyaariyey kamara iyo xarig dheer, bal in la arko in qof ku dhacay, laakiin nasiib xumo waxba lagama helin. Waxaa la yaab leh moobilka meesha laga helay laguma arag wax raad ah. Moobilkuna wuu nabad qabaa oo xariiqi ma gaadhin. Marka laga yimaado moobilkaas, lama arag wax kale oo ka mid ah qalabkii, dharkii ama xataa kabihii uu watay. Ilaa hadda lama hayo cid wax ka og ama meel ku sheegta. Laga bilaabo 10kii bishii 11aad 2014 oo ku beegan maalintii u baxay baadigoobka godka noloshiisa galaaftay. Taas waxaa ka daran commentigii Kenny Veach uu kaga warramayay godka Ma in laga masaxay barta YouTube. Dhammaan dadkii commentigaas arkay waxay soo qoreen: aaway faalladii Kenny Veach, maxaa loo masaxay? Hataa ninkii u hanjabay Ee Lemmy Kilmister commentigiisii waa la baabi'iyey oo dib looma arag. Daawade, arrintani waxay dhalisay su'aalo badan oo ka yimid dadkii ku xidhnaa kanaalkiisa. Qayb ka mid ah ayaa ku eedaysay dowladda Maraykanka in ay ku lug leedahay ama wax ka og tahay waayitaanka Kenny Veach. Boqolaal barnaamij oo ka warramaya dhacdadan ayaa lagu faafiyey internetka. Dalxiisayaal iyo followers kala duwan ayaa isku dayay inay raadiyaan godka M Cave. Nasiib darro, dadaaladaas oo dhan waxay ku dhammaadeen fashil. Ilaa hadda cidina ma helin god leh tilmaamihii uu sheegay Kenny Veach. Inta aynan dhammayn muuqaalka, waxaa jira hub casri ah oo ay haystaan qaar ka mid ah dowladaha horumaray, kaas oo qofka ku furaya laser ama mawjado koronto oo kor u qaadaya heerkulka garaaca wadnaha qofka. Waxaa xusid mudan in ciidanka China ay sanadkii tegay hubkan u adeegsadeen ciidanka ilaalada xadka dalka Indiya, sidoo kale ay ku tijaabiyeen shaqaalaha Maraykanka ee ka howlgala safaaradda Ecuador. Haddii aad jeceshahay hubkan inaan kasoo diyaarino muuqaal gaar ah, fadlan hoos nagula wadaag fikirkaaga. Ha ilaawin inaad channelka subscribe saarto, gambaleelkana furato, muuqaalkana aad like la gaadho. Nabaadiino.